Isbaraarujin, u mahadcelin mas'uuliyiinta dowladda, sharaxaadda waxyaabihii qabsoomay iyo kuwa hadda la tiigsanayo ayaa ay ku saabsanayd xafladdan oo lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii dib loo howlgeliyey xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, shaqaale ka socday wasaaradaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda, Nuur Axmed Diiriye, wuxuuna sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen shaqaalaha dowladda.
Shaqaalahana wuxuu soo maray ayadoo dadka la leeyahay war kaalaya shaqaha laydinka qore, kaalaya u shaqeeya dowladda, oo la diidan yahayna wuu soo maray shaqaalaha. Shaqaalo badan baa geeriyooday inta hawshaan ay socoto. Iskama soo gaarin arrinta meeshaan. Tirada shaqaalaha markii la isku celceliyo, shaqaalo 150 ku dhow ayaa ku geeriyooday hawshaan intay socoto.
Waxaan kale aan rabaa inaan idinka codsado idinkana, maadaama dowladda ballantii ay qaaday ay ka soo baxday, shaqaalaha dowladda ayagana inay waajibaadkooda ka soo baxaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa madaxda ururka xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda inay ku dadaalaan waxyaabaha kale, xuquuqda ama aqoon kororsi ama tababaro in shaqaalaha dowladda loo raadiyo si shaqaalaheena ay u noqdaan shaqaalo tayo leh.
Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay magaalada Xamar maxaa lagu dhisay? Haddaad shaqaale tihiin, iskaa wuxu qabsaa lagu dhisay. Maantana maxaa laga abuuray? Isxilqaan. Marka maxaa la rabaa? Shaqaalaha Soomaaliyeed isagoo isxilqaamaya, jeebkiisa, xooggiisa, caqligiisa inuu ku dhiso maanta qaranka duusan wey.
Sanadkii 2018-ka shaqaalaha dowladdu waxay soo mareen dhacdooyin kala duwan. Mid waxay la qabaan dadka ay la nool yihiin ee walaalaha ah ee magaaladan ku nool, midna waxa waaye mid ayaka u gaar ahaa. Annagu waxyaalaha aanu xil saarannahay waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Annaga waxaan sahan ku samaynay isbarbardhig shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha brefatka ee ka shaqeeya ee waddanka ka shaqeeya. Run ahaantii 80% shaqaalaha dowladda ka mushahar sarreeya kuwa brefatka.
Cumar Yare, Somali TV Network, Nairobi.